Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka guddoomay hay-adda caalamiga ah ee Tafa ee uu fadhigeedu ku yaala magaalada London ee carriga Ingiriiska qalab ciyaareed loogu talagalay xulka kubadda cagta u mateli doona gobolka Togdheer koobka gobolada Somaliland ee dhowaan ka furmi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan oo munaasabadii lagu wareejinayay qalabkan goobjoogka ahaa ayaa u mahad celiyay hay-adda waddaniga ah ee Tafa ee uu fadhigeedu yahay magaalada London qalab ciyaareedkan ay soo gaadhsiisay maanta xulka kubadda cagta u mateli doona gobolka Togdheer iyo weliba xulka u mateli doona kubadda kolayga gobolka Togdheer, uguna baaqay hay-adaha kale dhigooda ah ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay ku daydaan hay-adda Tafa, isla markaana ay gacan taageero u muujiyaan ciyaaryahanada gobolka Togdheer mateli doona. Tafatiraha shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News Aadan Caydiid, isla markaana ka tirsan madaxda hay-adda Tafa oo qalabkan siday, ayaa waxa uu tilmaamay inuu qalabkani ka kooban yahay dariisyo, kabo, dhuuxyo, sharabaado iyo weliba jaakeedyo loogu talagalay buu yidhi ciyaaryahanada xulka gobolka Togdheer, kuwaasi ay ku soo deeqday buu yidhi hay-adda waddaniga ah ee Tafa. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay hay-adda Taf ka fuliso gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay inta badan taageerto gacanna siiso dhinacyada ciyaaraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer hadal u badan kaftan iyo huga tusaaleyn ka soo jeediyey goobtan, waxaana uu tilmaamay inuu aada u soo dhoweynayo agabkan ciyaaraha ee maanta la guddoonsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo xulka kubadda kolayga, isla markaana ugu baaqay hay-adda Tafa inay guud ahaanba gobolka Togdheer gaar ahaan dhinaca ciyaaraha ay taageero ballaaran siiso, il gaarana ay ku eegto, gacantan ka weyna aanu ka filayna buu yidhi mustaqbalka dhow hay-adda Tafa. Munaasibadan lagu guddoonsiinayay agabkan ciyaaraha maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, iyadoo halkaasina ay hadallo koobkooban ka soo jeediyeen qaar ka mid a duqeyda gobolka Togdheer, gaar ahaan oday Good oo ka mid ah rugcadaaga kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo weliba Yaasiin Maxamed Yaasiin Egas oo ka mid ah madaxda dowladda ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay ahayd munaasabadani mid ay ka soo qayb galeen madaxda urur siyaasadeedka cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ee Raisa, madaxda ciyaaraha heer gobol, madaxda xidhiirka kubadda cagta ee heer gobol iyo weliba qaar ka tirsan howlwadeennada wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Cabdisataar Sabri, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.